إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. إخواني في الله، intaynu mowduuca sii gudagelin, hal mar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haynu ku wada sallino. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Akhyaarey, inta ay culays saaran yahay Ilaahay ka kor qaado, inta ay iskugu toosan tahay Allah u barakeeyo, inta ay qabyada ka tahayna Allah subxaana wa tacaala iskugu toosiyo, inta jiran iyo inta culays uu saaran yahayba Allah ka kor qaado, inta caafimaadka qabtana Allah subxaana wa tacaala caafimaadka haynoo sii siyaadso oo Ilaahay kuwa ugu dhowaada Allah inaga dhigo. Dembigeenna iyo dembigii waalidkeennana Allah dhaafo. Intaa haddaan uga gudbo, addarsu 39 waa darsigii 39aad, rujuucu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ama rujuucu rasuuli sala allahu calayhi wasalam ila almadiina. Tabuuka markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga laabtay ilaa Madiina. Aqaama rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nagi ahaa ama deganaa waxa weeyi maalmo. Markii waxa weeye maalmahaas dhexdeeda ah loo soo sheegay saaxiibu Ayla, Ayla meesha la yidhaahdo saaxiibkeeda, macnaa waxa weeye jamaaco xaggaas joogta, markii loo soo sheegay oo reer Ruum ah. Wa macahu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la jiray waxa weeye saxaabadiisa, saxaabadii Nebi Maxamed baa la jiray. Marka sheekhu raximahullah waxa uu ka hadlay shan qodob. Shantaa qodob calaa qodob baynu u dul istaagaynaa Ilaahay idankii, insha Allahu biidni illaahi albaari. Waxa weeyi akhyaaray, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagi ahaa ama uu waxa weeyi joogay Tabuuka meesha la yidhaahdo maalmo. Jaa'ahu waxa u yimiday fii athnaa'ihaa, maalmaha uu joogay dhexdeeda ayaa loo soo sheegay saaxiibu Ayla, Ayla saaxiibkeeda. Waxaa laga wadaa Ayla waa Madiina ama tuulo ku taalla Shaam iyo Xijaaz inta u dhexaysa. Ma waxa markaa ay tahay akhyaarey, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa looga yimiday meeshaas, warkeeda ayaa loo soo sheegay Ayla meesha la yidhaahdo. Meeshaasi waxay u dhexaysaa, waa tuulo ama magaalo u dhexaysa waxa weeye Shaam iyo Xijaaz. Wa macahu waxaa la jiray ahlu Jarba, reer Jarba, iyaduna waxay ka tahay qurbatu qaryatu junuuba Shaam, koonfur bay ka xigtaa Shaam. Dadkaasaa weheliyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo loo jiray. Waa ahlu Adrax, ree Asraxna way la jireen. Asraxna waa Madiina min bilaadi Shaam ka tirsan. Wa kadalika Adrax wa Maynaa waa lagu magacaabaa waaye. Wa ahlu Maynaa iyo ree Maynaaba fasaalaxuu calaa ictaa'i aljizya. Waa yahuud baa dhulkan deganayd. Waxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku heshiiyeen jizyo inay bixiyaan oo lacag laga qaado baad ah sanad kastaba, lacagtaas oo amnigoodiiyo dhiiggoodiiyo hantidoodaba ilaalinaysa. Wa ilaa hadday ballankaa ka baxaan birtaa laga aslayaa, meeshana waa laga qixinayaa, cid muslina la dejinayaa. Waa kaas. Fa actaahum alamaana, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabadgelyo buuxda ayuu siiyey ragga. Qodobka labaad.
Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ee la shiray ama waxa weeye munaaqasho la yeeshay, inuu kala shiro, uu kala hadlo saxaabadiisa socodka xaggeeda, ilaa maa huwa abcadu min Tabuuk, meel Tabuuka ka fog in loo socdaali karo iyo in kale ayuu la weydiiyuu, la waxa weeye munaawara uu la galay ama mushaawaro uu la galay. Allah subxaana wa tacaala muxuu ina leeyahay? Washaawiruhum fi lamri, sidaas ayuu yidhi. Marka ikhwaani fillah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka Cumar ibnu Khataab baa ku yidhi qodobka saddexaad: Rasuul Allahu, in kunta umirta fasir, haddaad nafarayso ama aad amrayso, wuxuu yidhi, soco, waanu soconaynaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, macnaa wuxuu ka wadaa Cumar, haddii amar laguu soo dhiibay xagga Ilaahayna uu kaaga yimiday, waa ku qasbannahay. Markaasaa waxa uu dhahay Cumar, wuxuu yidhi sidaa, wuxuu yidhi markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: low kuntu umirtu, haddii aan amri lahaa, haddii amar la isiin lahaa inaan socdo Tabuuka meel ka fogna aan u socdo, wallee kulamaan tashadeenee. Dee talaba maxa wax weeye in ilan tale Ilaahay soo gooye in laga arrinsado lagama arrinsan karo. Yaa maa kaana lilmu'miniina, waxa weeye mu'miniinta iyo mu'minaadka khiyaarba ma lahaba, Ilaahay iyo rasuulkiisu tale ay soo gooyeen. Sidaa darteed wuxuu yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, waxa weeye talada waxaan idinla arinsanayaa arrin xagga sare laga soo gooyey ma aha, saasuu ka wadaa. Uma amara birujuuci, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la laabto ayuu faray. Fa qaala Cumar, wuxuu yidhi haddaba: yaa rasuula Allahi, ina bishaami jumuucan, ree Shaam, wuxuu yidhi Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, jamaaca ayaa joogta minal hee, waxa weeyi dadkii ciidankii reer Ruum ah, kathiiratun, weliba fara badan, walaysa bihaa axadun, qofna ma aha, min ahli lislaami, qof islaam ah haba yaraatee ma ku jiro. Faqad danuuban waqad danuuna, waxa weeye waxa ay inoo dhowaadeen ama ayna sigeen inay waxa weeye ayna soo haleelaan. Fa afzacahum danuwaka, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabeetana wuxuu yidhi waxa argagixiyey, macnaa waxa weeye dee Nebi Maxamed bil in loo socdaa looga cabsan jiray, soo maa? Waxa weeye raggaasi marka way firxadeen. Falam rajacna, falow rajacnaa fii haadihi sana, haddii ay soo laaban lahaayeen sanadkaa dhexdeeda, xataa naraa, ilaa aynu aragno, ow yuxdith Allaahu amran, ama uu talo ama arrin uu Ilaahay keeni lahaa, fanatabicu calayhi salaatu wassalaam, waxa weeye Nebi Maxamed waanu ku raaci lahayn baa uu leeyahay mushaawaradaas in waxa weeye raggaas lala babac dhigo oo lala dhigo dagaal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qodobka afraad, lamaa qaruba min almadiina, markii u dhowaaday, jaa'ahu jamaacatu min almunaafiqiina baa u yimiday, qolo munaafiqiinta ka mid a ayaa u yimiday. Waxa markaa nimankaa munaafiqiinta ay ka dalbeen inay waxay u sheegeen masaajid ay dhiseen. Masaajidkaasi waa Masjidu Darar, Masjidu Diraar weeyi. Masjidu Diraar waa masaajidkii muslimiinta iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu talagalay in lagu shirqoolo ama waxa weeye lagu dhagro, kaydkooda iyo shirqoolkooda ayay usii degeen. Waxaana ay ka dalbeen Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh inuu meesha ugu dukado, kabacdina masaajidkaas uu waxa weeye saa ku furo oo dee ma garanaysaa xafladdiisu ay dhammaato. Masjid Diraar markaa Allah subxaanahu wa tacaala baa ka sheekeeyey, Nebi Maxamedna uga sheekeeyey. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: huwa aladii asasahu jamaacatu min almunaafiqiin. Masjidu Diraar waa masaajidkii munaafiqiintu ay seeska u dhagax dhigeen. Masjidu waxa weeyi Masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quba uu dhigayna usisa cala taqwa, Ilaahay cabsidiisaa seeskiisa lagu dhigay. Bilcagsi kana munaafiqiintu waxay ku dhigeen seeskiisa shirqool iyo dhagar si ay muslimiinta iyo nebiga ugu geystaan salawaatullahi wasalaamu rabbi caleyh. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi masaajidka niman munaafiqiina ayaa seeskiisa dhigay, mucaaradatu limasjidi Quba, iyaga oo ku xumayn owgeed u dhisay masaajidka Quba aad adigu ka dhistay. Cajiib ya wallahi, waa cajiib niyon. Ilaahay subxaana wa tacaala yaclamu sira wa akfa, ya caalimu algeybi washahaada, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inaa kunna min aldaalimiin. Waxaana ay u dhiseen liyatafaraquu jamaacata almuslimiina, si ay u kala tegsiiyaan jamaacaadka muslimiinta. Masaadiqu qowli dalika, masdaqu qowli dalika, masduuqu qowli dalika, hadalkan caddayntiisu waxa uu yahay Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu hadalkiisa. Bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina ittakhaduu masjidan, kuwii ka yeeshay diraaran, masjidu diraar kuwii ka yeeshay, wa kufran, gaalnimo, iyo wa tafriiqan bayna almu'miniina, say u kala geeyaan, wa irsaadan, iyo say ugu hor istaagaan, liman xaaraba Allaha wa rasuulahu, cidda Alliya rasuulkiisa macooda ee la dagaalamaysa, min qablu, horay. Walayaxlifunna, waxay ku dhaaranayaan, ay Ilaahay dhaartiisa ku marayaan, in aradnaa ila alxusnaa, wanaag mooyaane wax kale umaanaan jeedin. Wallaahu allena yashhadu, wuxuu qirayaa, uu ka marakacay ama uu ka marakacayaa, innahum lakaadibuun, inay been sheegayaan. Laa taqum fiihi abadan, weligaa ha istaagin baa layidhi. Sababtu maxaa yeelay lamasjidun weeye usisa cala taqwaa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, masaajidkaasuu didkiisa yahay, uu faalladiisa yahay. Lamasjidun, lamasaajid, usisa cala taqwaa, seeskiisa lagu dhiga Ilaahay cabsidiisa maalinkii u horreeyey, oo min awali yowmin axaqu an taquuma fiih aada isku taagto. Fiihi rijaal baa ku sugan yuxibbuuna, jecel inay istahiriyaan. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu jecel yahay kuwa in badan istahiriya oo dembigooda, kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuuna, kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadkeenka badan buu Ilaahay jecel yahay. Fasa'alahum, Nabi Maxamed baa marka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, can sababi binaa'ihi, masaajidkan sababtii ujeedka loo dhisay buu wax ka weydiiyey. Faxaalafuu billaah, Ilaahay bay ugu dhaarteen, in aradnaa ila alxusnaa, wanaag mooye wax kale ulamaanaan jeedin. Wallaahu allena yashhadu, wuxuu ka marakacayaa, innahum lakaadibuun, ama wuxuu alla qirayaa inay iyagu been sheegayaan. Uma amarahum salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi, saxaabada wuxuu faray Nebi Maxamed, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeelee, inay waxa weeye masaajidkaa dumiyaan. Waana la dumiyey oo bale waaba la gubay, waa hee, waa la baabaashay. Asila su'aal: 9kii sano iyo wixii dhacay ilaa sanadii 10aad intii laga gaadhayey, xaadisadii dhacday baynu soo gudbinaynaa. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nagi ku ahaa Tabuuka, dabeetana saxaabadiisa ayuu la tashaday. Dabeetana waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku yidhaahdeen: "Ilaahay talada uu kuu soo dhibay sideeda u socodsii, waanu soconaynaa." Nebi Maxamedna wuxuu ku jawaabay: "Mayanee, Waxyi la iisoo waxyooday socodkiisa maahee ma hayee, balse laakiin hadday kaasi jiri lahaa idinlamaan tashadeena, waana la laabtay. Waxaa markaa haddaba dhacday murti iyo gabagabo sannadii sagaalaad hijrada ka bacdii waxaa dhacday khaswatu Tabuuka. Walam yakun fiiha xarbun, muu dhicin. Tabuukada waa tii horreysa, waa dhici waaye. Kharaja ilayha rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa baxay limuxaarabati jumuuci Ruum, jamaacaadkii Ruum, kooxo dhan oo jamaahiir reer Ruuma si uula dagaalamo. Wa macahu 30,000, waxaa la jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 30,000 oo min almucsiriina, ciidankii mucsiriinta lagu tilmaamay. Dafcu lakhniyaa'i nafaqati. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yoomkaas wuxuu weydiiyey dadkii akhniyada ama hodanka ahaa Ilaahay hantida siiyey inay nafaqada ciidanka ama masaariifta ciidanka, biilka inay bixiyaan, waana la bixiyey. Ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wastaadanuu almucadiruuna, kuwii cudurdaarka bixiyey waxay ka idan dalbeen Nebi Maxamed inuu raalli uga noqdo, waana u fasaxay. Wa jamaacatu min almunaafiqiina, sidoo kale koox munaafiqiinta ka mid a ayaa iyana cudurdaar dalabtay, iyagoo waxaanay qabin sheeganaya. Nebi Maxamed waa u fasaxay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, balse gadaal ayaa Ilaahay ka canaantay inay been sheegayaanna warkooda Ilaahay caddeeyey. Dabeetana munaafiqnimadooda dadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo saaray ama uu caddeeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu markii Tabuuka kabacdi u soo laabtay saaxibul iilaa iyo waman macahu, ciddii la jirtay, kabacdi Madiine ayuu usoo laabtay. Waqtigii uu soo laabtay dhexdeedana amara bihadmi masjidi Diraar buu Ilaahay waajib yeelay ama uu Ilaahay u waxyooday inuu masaajidkaas dumiyo, bacdamaa qolo ay dhexda u gashay ay yidhaahdeen: "Annagana masaajidkan xadhigga nooga jar oo noogu ducee." Masaajidkaasi waa masjidkii Islaamka in lagu dhibo loogu talagalay, shirqoolkiiyo dhagartana meesha laga maleegi lahaa buu ahaan lahaa, waana Ilaahay subxaana wa tacaala fashiliyey warkoodii. Aladiina banaahu, kuwii dhisayna waxay ahayn munaafiqiintii Madiinaad. Wa bacda wusuulihi almadiina, Nebi Maxamed markii uu soo gaadhay Madiina, wafada calayhi wafdun min Thaqiif, reer Bani Thaqiif wufuud ka socota ayaa u yimiday. Wa fiihaa isa iyada dhexdeeda ayaa tuwufiya Cabdillaahi ibnu Ubayi ayuu dhintay. Cabdillaahi ibnu Ubay ra'iisu lmunaafiqiin, Cabdillaahi ibnu Ubayi ibnu Salool weeyaan ninkaas. Cabdillaahi ibnu Abiy, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Khalaf baan shalay nidhi. Waa qalad hadalkaas, waa qalad aniga naftayda ka dhacay. Jamaaca, waxaan cudurdaar iyo raalli ahaasho ka bixinaya ama raalligelin ka bixinaya hadalkaas inuu si qalada iga dhacay. Marka ninkaasi ra'iisulmunaafiqiin waa Cabdillaahi ibnu Ubayi ibnu Salool, ibnu Khalaf maa, ibnu Ubay ibnu Salool weeyaan. Ra'sulmunaafiqiin baa, ra'iisulmunaafiqiin baa lagu tilmaamay. Wa tuwufiyat, waxa kaloo dhimatay Ummu Kalthuum bintu Rasuul sala allahu calayhi wasalam, xaaskii ama ooridii Cusmaan ibnu Cafaan ayaa iyadna geeriyootay, gabadhii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Hada wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, sii faafiya inta wanaagga, inta xumaanta loo dhaga nugul yahay, wanaagga kuwo u dhaga nugul Allah inaga dhigo. Naftaydiiyo naftiinaba ceelaliyo waxa weeye iyo waano kuwa ku qaata Allah inaga yeelo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, isma dhaafno. Waxa weeye like-ta, share-ta, subscribe-ta intaba noo saara. Suulka ood ku riixdaan waxay naga caawinaysaa mujtamacaadka luqadan ku hadla in badan oo ka mid ah in taariikhda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay sii gaadho ayaa waxa weeye horseed ama ay u noqonaysaa, maxaan ku idhahdaa, waxa weeye ayaa u horseedaysaa. Marka wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisu ka haday, wixii aan gafay naftayda iyo shaydaan buu ka haday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.